Wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba mas-uuliyiinta wasaaradaha waxbarashada maamul goboleedyada dalka ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ku gaareen heshiis. Warbixinta heshiiskaasi waxaa noo soo diray wariyaheena Axmed Cabdi Cismaan oo Muqdisho warkan nooga soo diray.
Heshiiskan maanta ay ku kala saxiixdeen wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo qaar ka mid a maamul goboleedyada Soomaaliya sida Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirada waxbarashada ee maamul goboleedyadaas, waxaana dhanka wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya matalayay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Bila Nuur iyo xoghayaha guud ee wasaaradda waxbarashada Axmed Faarax. Ugu horeyn waxaa ka hadlay xoghayaha guud ee wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Faarax.
Wasiirada maaragtay iyo maaragtay mas-uuliyiinta kala duwan maaragtay wasaaradaha maaragtay dowlad goboleedyada iyo maaragtay guddiga farsamo ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare waxay ilaa shalay u fadhiyeen in waxyaalaha maaragtay loo baahan yahay in la saxo, waxyaalaha maaragtay caqabaduhu halkay naga haystaan, waxyaalaha hortaagan inaanu ubadkayga iyo shacabkayga aanu gaadhsiino maaragtay adeeg caafimaad, waxyaalaha maaragtay caqabadda ku ah inaanu isla eegno, islamarkaana aanu hubinno inaanu isfaham ka wada gaadhno.
Dhanka kale, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya Cabdulaahi Bila Nuur ayaa isna goobta ka hadlay, waxa uuna ku tilmaamay inay guul u tahay wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalk Soomaaliya heshiiskan ay la galeen qaar ka mida maamul goboleedyada si uu u fida, buu yidhi, manhajka waxbarashada ee dowladda Soomaaliya.
Midnimuu ku dhammaaday bahda waxbarashada. Hadday Soomaaliya kala qaybsanaan jirtay, maanta waa midaysannahay. Haddaanu reer waxbarasho nahay, cod midaysanna waa ku wada hadlaynaa. Dowlad goboleedada dhimanna waa gaari doonaa haddii lahaydmo oo fulinta arrintan qayb weyn ka qaadatay iyo ciddii kasta oo fududaynta shirkan ka qaadatay, aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii waxa weeye dhacdo taariikhi ah.
Gabagabadii ayaan waxa aan wax ka weydiiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Cabdirashiid Maxamed sida ay u arkaan heshiiskan iyo ujeedooyinka uu xambaarsan yahay, isaga oo tilmaamay in ay tahay ujeeddadu qalinka ha la qaato oo ha laga tago qori.
Isfahan, heshiis isfahan ee dhex maray wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Heshiiskan wuxuu ku salaysnaa, maadaama ay dowladdu ay heer system federaala loo gudbay, in baahiyihii waxbarasho iyagana ay qaybtii daadejinta maamulka qaybtooda doorka waxbarashada ay dowladda federaalku qaadato. Kaasaa wuxuu dhaliyey in kulankan oo muddo 7 bilood ah soo socday in maanta lagu soo gebagabeeyo oo Isniin ah, bishuna ay tahay 19, magaalada Muqdisho. Heshiiskaasna ay ku kala saxiixdaan saddexda maamul goboleed iyo dowladda federaalka. Dabcan markaad su-aashaada aan tafsiir dheeraada ka bixiyo, wasaaradda waxbarashada mar kasta waxay ahayd wasaaraddeena, laakiin waxaa la kala leeyahay waajibaad, mas-uuliyad ay dowladda dhexena leedahay wasaaradda waxbarashada iyo mas-uuliyad ay leeyihiin dowlad goboleedyadu. Marka ma oran karo ma hoos imaanayno, mana oran karo waajibaadkii waxbarasho o dhan baa sidii dowladdii Soomaaliya xilliga ahaan jirta centralizeka la hoos tagayaa, balse awooddii waxbarasho waxay u daadegtay dowlad goboleedyada.
Maxamed Cabdi Cismaan Maxamed Faradheere, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.